Habar Jeclo ah oo yidhi Habar Jeclaanu nahayo Suldaan Mukhbarad u horeeyo ayaa waxay ku leeyihiin nabad baanu walaalaha galbeedka ugu baaqaynaa, oo nimankii fidmadaba dhigay ayaa doonaya inay dambabasaan waxay ay wadeen. Marka ugu horeeya, markii lalahaa buug baa lagu qabanayaa iyo lagu qaban maayo, Suldaan Mukhbaarad afhayeenka ugaaska waa kii shandada u dhiibayana waa xaal, waa caynkan, waa caynkan. Horta dad la aaminayaba maaha. Midda kale, Habar Jeclo iyadoo gurigeedii gubanayo, bal hadda ilmaadeerayaalo eega oo aad aragtaan oo 500 oo nin laga haysto ayay ka sheekaynayaan guryo kale. Inta inaanay nabad ka shaqaynayn taasaa kugu caddaynaysa. Waayo ninka waxaa laga eegaa gurigiis, gurigiisu nabad ma yahay amaya weyn. Habar Jeclo fidmadaasay waddaa. Shuwaale muxuu lahaa? Ciidamada SSB a hadhay yaanu keenaynaa sidaanu Ciise u layno. Ya malaa ismaqli maysaan dee. Marka waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo, Isaaq munaafaqadan aa kula jirtaan kala dhex baxa. Nimanka Isaaq baabi'inaya baa tiin. Run baan idiin sheegayaa maanta. Idinka ayaa Samaroon iyo Ciise isku diraya. Reer kaloo reer Isxaaq oo ka hadlay ma jiro. Waa Habar Jeclo. Hub baanu soo qaadanaya, SSB baanu keenayna. War ma godobta ayaa kaa reebaya? Ila shuwaallu xidhnaayo wedinkay arkaye. Midda kale, iyadoo raggaaga iyo janannada haddii la haysto, waxaanaad ku wareegaysaa waa maxay? Ka fadhiista dadka oo munaafaqadda kala fadhiista. Midda kale, eeg, waad aragtaa nabadda Ciise cidday ka go'ayso waa ugaaska iyo gandihiis, waana ogtihiin. Waxaanaa beenta ugu wareegaysaan Isaaqo ee idinku aad dadkan isugu diraysaan waa maxay? Midda kale, nabad Isaaq wado oo aan Ciise iyo Samaroon ka imanin ma dhacayso dee. Nabad bacrimisa oo niman mashruuc ku soo qaateen wallaahi ma dhacayso. Ninka sawgeeye waa inay ka soo goodaa Ciise iyo Samaroon. Ciise iyo Samaroonna waxaan leeyahay, yaa laydin kala turjumini adeerow, ama wada deganaada ama kala sheegta, idinka idin taalle, ama heshiiya ama iska daaye. Laakiinse nimankani waxaana idinla yimaadaana waa fidmo. Waa ninkii Sandheere ee isku kiindiray. Waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo, waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo. Meel isugu dhiiba caadi ahayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Yuhuud baa malaa isna toddobadan nin yar waa diraya. Yuhuud, Salebaan Yuhuud toddoba nin buu yidhi waan diraya. Aan dib idin xasuusiyo, malaa qalbigu idin engegay. Waxaa jiray dagaalkii Ceel Afweyn ee ninkaas shuwaalada la riday ee banka Karamaan uu doonaya inuu Imaaraad geel ugu hayo, waa kii waddada Haraqlaysa maray. Weliyaa waraystay Salebaan Yuhuud, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, adigoo odaygii ugu weynaaye reer Sheekh Isxaaq, bal hadda dhegaysta, gurigii nabaddana guddoomiyaheediiya, laba jilib oo yaryar oo beeshaadiiya oo reer Sheekh Isxaaqa laysku dilaye, maxaad uga hadli weydaad aad wax uga qaban weyd?" Wuxuu yidhi: "Waryaane, ha islaanyana iska daaya, awalba Dhulbahantay dhulka ka qaadeen." Waa duubanta, ma odhan anigu, waxaan maqraati lahayna aniga iga hadhayn. Ninka taa ku hadlaya gurigiisoo gubanaya, Ciise iyo Samaroon nabad ma u dhalinaya? Mise nin nabadba u dhashay ma yahay in laga taliyo? Dhiig markuu qubto waa ninkii dagaalkii Maryaalool mashruuca ku soo qaatayna Cigaal yidhi Mashruucuu ahaayo wuu dhammaaday. Ilaa Garxajisoo albaabada xidha. Dadka aa wax weydiinaysaan qalbigaydin engegee dadii oo xanuunsanaya waa dadkaa weyn. Soo maydaan garan? TV-ga qaranka ayaa Ciise loo soo fadhiisto, Ciise laga caayay. TV-ga qarankaana Isaaqa idinkaale. Bal mukhbaaradow, TV-ga qaranka dadkaad u soo fadhiisatay ee aad isirnimo u caydeen, ee aad dadnimo u caydeen, ee aad jiritaan u caydeen, ee aad si walba ugu ciyaarteen ayaad iminkana wax kula wareegaysaa. Midda kale aan idiin sheegaya, dagaal siyaasadeedku ma qaboobo. Labada beelood ee wada uunbaa qaboojin kara. Waxaynu ogeyn ninkii kan ka horreeyey Mudhuxsan ee Korandhaqle intuu warqad la cararay Amxaarada ula tegey, MOU ka soo sameeyey, yidhi Saylac iyo Lughayaan idin siiyey 20 kilomitir iyo 50 kilomitir oo isku weera oo badiyo berriba. Iyadoo tii la hibanayo ayuu ninkanina Yuhuud yidhi bays baan ku siinaya aad dhulka Islaamka weerarto. Hadda dhul aa leedihiin maaha, xaafad isu yimi baynuna innagaan Hargeysa biyaa isu ogolayn, weli been iyo borgandi iyo munaafiqadii baynu wadnaa. Haye, markaa waxaan idin leeyahay, fidmadan kala fadhiista. Idinkaa wada, idinkaa isku diraya, idinkaa rasaasta isugu dhiiba, kuwana siinaya, kuwana siinaya. Waynu sogna. Maxaa Ilaahay beenta ugu sheegaysa? Waa maxay nabaddan iminka timi? Xaggay ka timi? Waa been, waxbaa seexinaysaan. Nabadanina nabad Isaaq wado, Ciise iyo Samaroon u xidhmi mayso. Run baan idiin sheegay. Hadday Ciise iyo Samaroon nabad doonayaan, iyaga ha ka soo go'do, iyagoo haysdoonteen. Ugaasiyay leeyihiin oo cuqaal bay leeyihiin. Maxaa adiga ku dhexeriyaya? Soo dhulaad iibisay maaha? Wuxuu yidhi Ciisow hubka, ninkan la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Ciise Muuse, Ciisow hub casri ah haysataana soo wareejiye. Ya, waa ninkii riday, waa ninkii riday ee yidhi Saylac waa bilaa nabad. Iminkana saas u wareegaalaysanaya marba tuula yar. Naf ka qaadatay, naf ka qaada. Marka waxaan idin leeyahay, ummad Ilaahay inaynu wax la yeelano ma rabno, inaguna inaynu wax wada yeelano ma rabno. Waa xaqiiqada ugu dambaysa ee aan idin sheegaya. Idinkoo Isaaq laan meelaha la taagan, wadku ha idinku soo galo oo mar walba markaa cid weydaan idinku laba jilib oo yaryaraa leedihiin isqaniisiiye. Bal Habar Jecladan maxaa wada? Raggeedii baa la haystaa, ka hadli mayso. Bal dhulkeedii oo bilaannabada. Markaasaa wuxuu ku leeyahay walaalaha iyo waasiyaa u shaqeeyo, waa sidanoo waa sidan, waa bal gurigaaga eeg. Waayo mukhbaaradii baa la siiyey Hargeysa kale iyo dib loogu celiyey. Intaasaa ka hadlinaysa ay kore dhaqle iyo isku eryan jireen, marya igaga xidhanoo waa sidanoo waa sidan. Waxaan idinka digayaa dhibaatada aad reerka ku haysaan, ganacsatada iyo cuqaasha Habar Jecloy. Wallaahi haddaa ka dan weydaan iyo bilaahi iyo tallaahi baa garoomadiinni baan furaya. Run baan saakay maanta idiin sheegaya. Haddaa ka dayn weydaan nimankiina ganacsatada Dahabshiil ka kow yahay iyo nimankiina cumaamadaha sitee cuqaasha sheerayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la kala guurayaa. Ogaada, revolution baan kicinaya, revolution caadi. War reerka maxaa sidan loogu baabiinaya ee mar walba hudheel iyo laisu taagaya ee beenta loo sheegaya? Danta reerka maxaa looga shaqayn laaya? Nin waliba muxuu xanjada yar u raadsanaya? Waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno oo aanu maqlayno maaha. Ciisiya Samaroonna waxaan leeyahay, wax allaale nimankaa hadla, wax allaale waxay ka hadleen wax ka jiraa ma jiraan. Wax nabaday idin hayaan ma jiraan. Idinkaa nabadda isu haya, Ciisiya Samarono. Waa inay idinka calooshiinna iyo maskaxdiinna ka timaadaa. Laakiinse marra laysku kiindiraya, marra la odhanaya nabaddaanu xidhayna, idinka idin taallade.
Idinka idin taalla, waxa aniga noo yaalla maaha. TV-ga qaranka ayaa laga caayay qurun dhan. SSB baanu keenaynaa oo ready. Maxay gaaladu yidhahdaa? Damage is done. Waxaad samayseen way waa samayseen. Ma aha inaad marba weji la soo baxdaan. Waxani waa aalad. Waxaad tidhahdeen baa halkaa yaal, waxaad ku tidhahdeen baa halkaa yaal, godobaha gasheen baa halkaa yaal, dadka sidaa isugu dhiibayseen baa halkaa taal. Waxba yaynaan been sheegin. Maamulka Cirano waxaan isagaa ka sababa, waxaan isagaa dhigay. Waxba oday yaroo dhinacaas oo uu in yar soo siiyo soo basbaaseeyaanu soo taagi. Wax ka qabsoomaya ma jiro. Ciisiya Samaroon bay u taalla. Eelka kii dhigay, eelka kii dhigay waa Cire weergootoy. Waad ku qabanaysaa, lagu qaban maayo, waa lagu qabanaya. Ugaaskaa loogu tegey iyo gadihiis Dirdhabe, Jabuuti bay idin dhexdhexaadisay, madaxtooyadaa lagugu yimi, bil 2 bilood bay jiitamaysay, 100 iyo dheeraad baa dhintay, inta dhaawacina waa intaa. Markaasaa iminka gab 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 waagu idiin baryaya. Intaan idinla hadlay, war reeraha isaga baxa, war iskaga taga. Labada dhinacba eed bay idiin hayaan. Samaroonna inaad baabiinaysaan bay arkeen, Ciisena inaad dagaal Samaroona kusoo wadaan bay arkeen. Haye, meel kuu nool miyaad garanaysaa? Wakaase weydiiye. Samaroon waxay leedahay Ciisay la socdaan, Ciisena wuxuu leeyahay Samaroon bay la socdaan. Waayo waa munaafaqadda walaalnimana aad ku dhexgeli weyday, kana dhex bixi weyday. Haye, taladanina waxay ka go'daa ninkaa ugaaska ah. Ma laha iyagu Suldaan Mukhbaarad iyo Shuwaalle iyo waxa noocale duulduul iyo male, iyagu gandayaaliya bay leeyihiin ugaas. Isaaq ma arki karaan nimankaas markaa, waayo maamulka iyo odayaashooduba been bay u sheegeen. Markaa Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay, wax allaale waxa ay nimankani wadaan inay idinkasii kala fogeeyaan mooyaane, wallaanay isugu kenkeenin. Nabadaan idinka idinka imanin oo aan idinka idinka soo go'in, wallaanay nabad u ahayn. Waa inay idinka idinka timaadaa oo aawaataan waxa isku haysaan. Waayo maaha, waa dagaal siyaasadeed waxaan isku haysaan, annagaa leh iyo annagaa leh. Reer Hebel Jabuuti baa taageeraysa, Somaliland baa taageeraysa. Waxaa waynu isla ognahay. Ama wadadega ama kala sheegta ama isu sheegta, idinkay idiin taallaa. Nimankanse fidmadooda dhinac uga baydha, fidmadooda ka baydha. Wax kale oo meeshaa yaalla ma jirto. Way la socotaan. Markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa shirkaygan jaraa'id. Waxaan cambaaraynayaa oo aanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay Habar Jeclada xalaasha, nimankaa Habar Jeclo ee Suldaan Mukhbaarad u hadlay ee Ciise iyo Samaroon arrintooda galay. Waanu cambaaraynaynaa, namana matelaan, namana mateli doonaan. Waayo gurigayagii iyo degaankayagii baa rogmada. Nimaan dantaydaba ka hadlayn oo dad kale u hadlayo ima matelo. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosa. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.